Golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay mudaxiloodkooda iminka dhammaanaya iyo sharciyadda ay kusii joogi karaan ama ay ku bixi karaan. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Ceerigaabo, Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo saxaafadda qaarkeed maanta kula hadlayay xaruntooda magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ka hadleen muddaxileedkooda dhammaaday, taasoo ay sheegeen sharci ahaan inay bedeli karto cid lasoo doortay oo keli ahi, iyo weliba derajooyin saami kororsi oo ay sheegeen in la doonayo in loo kala sameeyo degmooyinka Somaliland si loogu kala sadburiyo, taasoo iyadana ay kasoo horjeesteen. Waxaana ugu horreyn xubnahan golaha deegaanka Ceerigaabo qaarkood oo arrimahaasi ka hadlayay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa lilbaha geela nin yaqaana lalama qaybsano, nimaan aqoonna lalama maalo bay Soomaalidu tiraahaa. Waxaan leeyahay golaha baarlamanka iyo wasiirada nin dalka kala yaqaan guddidan ha loo dhiibo. Waxaan u malaynayaa ninka de sidaa u qaybiyey ee 77-ka degmo soo saaray, 50-ka ka dhigay waqooyi galbeed, waa nimaan dalka kala aqoon.
Maanta waxaan leeyahay anagu haddaanu nahay xildhibaanadan degmada Ceerigaabo, cod baanu ku nimi. Kursigaa dheera hadda aan fadhiyo aniga waxaa igu bedeli karaa nin lasoo doorta, cid kaloo igu bedeli kartaa ma jirto. Maxkamadduna way og tahay, sharciga golayaasha hor yaalaan uu ogolyahay. Xeer 23 aada usii akhriya. Cabdullaahi Balaaki anu wax loo yaqaana hadda Cabdullaahi Block, waxaan filayaa inuu xidhayo dalka.
Ugu dambayntiina maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlayay ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabannay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo arrin hortaalla xildhibaanada dalka oo doodooda ay bilaabantay shalayto. Arrintaasi waxaa weeye qodobka saami qaybsiga dhaqaalaha degmooyinka dalka. Arrintaa waxaa weeye marka horena barigu waa dulmana oo faraguudkoodba wax lagu siinayay, iminkana waxaa muuqata ka daro dibidhal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada waxaan ugu mahadnaqaynaa oo ay soo gudbiyeen dhaqaalo hore oo ka maqnaa degmooyinka inay u soo celiyaan ayay go'aansadeen oo la siiyo degmooyinka, oo ahaa 50% oo ka maqnaa degmooyinka dalka. Haddii madaxweynaha iyo golaha wasiiradu soo celiyeen, iminka waxaa loo joogaa qaybtii guddida arrimaha gudaha ee baarlamaanku. Horeaanu Hargeysa isugu aragnay, waanu u dhiibanay bareeraha iyaga iyo waxaanu ka qabno arrintaa iyada, annagoo Burco iyo Ceergaabo inta bariga ah ka hadlayna. Waxaa haddana soo gaadhay in golaha loo soo gudbiyey 77 degmo oo dalku ka kooban yahay. 50 degmo waxa weeye waqooyi galbeed dalkii la odhan jiray, 27na waa dalka inta kale. Haddii la eego masaafadda ay ku yaallo waqooyi galbeed, degmo Ceergaabo iska daayo, degmada Dhahar baa ka weyn. Waa wax la yaab le wey. Meeshii cariish ku yiilba waxa la yidhi waa degmo, maanu fahmin. Iskeerla waa loo sameeyey darajooyina. Degmooyinkii bariga qadiimka ahaa hal cariish meela ku taallo galbeedka waa lagala mid dhigay. Guddida arrimaha guduhu iyagaa yaqaan meeshay ka keeneen. Waxaanu leenahay dalka waxaa loogu qaybiyo si cadaalada oo macquul ah oo la laqi karo. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa, waxaanu maqalaa dad dhulkaa ka qayliya oo kow ka yahay Faysal Cali Waraabe, ka soo baxa xafiisyada waa la helayaa golayaasha. Sharcigu ayaanu ku qotonnaa, waali lagu dhiqi maayo, miirqa baa lagu dhaqayaa. Sida sharcigu dhigayaanu diyaaru nahay. Golo sharciga weeye golayaasha deegaanku. Golo sharciga markuu soo doortana waa bannaynaynaa, waa sharci. Maxkamadda sare dalkuna qodob bay soo saartay inay doorashadu wada dhacayso labada gole, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Diyaar baanuu nahay ee cidda rakaataysay ama hawshaa ku jirtaa iyo meesha ay ka belaysan tahay, annagu meel fog baanu joognaaye, idinkaa yaqaanaa, annagu diyaar baanu nahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.